Munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha shirkadda diyaaradaha African Airways ayaa Muqdisho lagu qabtay. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda ayaa kasoo qayb galay abaalmarintan oo la guddoonsiinayo xubno ka mid ah shaqaalaha shirkadda diyaaradaha. Gudoomiyaha shirkadda diyaaradaha African Airways, Cabduqaadir Dhoore, oo goobta ka hadla ayaa sheegay in ujeedka abaalmarintan ay tahay in la dhiirigeliyo shaqaalaha. Waxa uuna intaasi raaciyay in qof kastoo ka mid ah shaqaalaha uu fursad u heli karo in abaalmarintan uu ku guuleysto, juhdin uu ku bixin karo inuu ka mid noqdo shaqaalaha u firfircoon ee la abaalmariyo.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa dhammaan dadkii shirkaddan horumarkeeda iyo maaragtay heerka ay taagan tahay qayb ka soo qaatay. Runtii dhammaan intiinaan oo dhan nin walbaba wuxuu ka qaatay qayb uu ka qaatay. Hala kala fiicnaado. Kulankan aan iskugu nimid maanta waa kulan aan ugu magac darnay abaalmarin sanad guuradii sanadaan soo shaqaynay. Runtii rag badan oo waxaa idinka mid ah sanooyin badan soo shaqeeyey oo ilaa iyo 10 sano kor u dhaafay. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Mursal Cabdiwaawaale, Xasan Cagaweyne, rag fara badan oo maaragtay aan tiris lahayn aad waxay kusoo maaragtay soo maray, iyo dad qarniyadii dhexe ah iyo dad haddeer oo cusub. Waxaan idiin sheegayaa sanadkan 2019 waa sanadkii qarnigii 19aad, 2019 wax la yidhaahdo 19 19 way xirantay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa laga hadlaa 21, 22, 23. Marka sanooyinka adduunka waxaa la isku raaciyaa toban toban sano. 10kii sano markii soo xirato waxaa la yidhaahdaa qarni, waa decade. Runtii Ilaahay mahadle, waa la soo shaqeeyey, marxalado fara badanaa soo marnay. Waxaan muhiim ah waxa aan hiigsanayno 2021, dad cusub oo gadaal naga soo gaaray oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay ka qaataan waayo aragnimo badan raggii ka horreeyey iyo gabdhihii ka horreeyeen, inay waayo aragnimo ka qaataan. Isla markaasna waxaan waa wax naftaada beri anfacayo, wax beri naftaada anfacayo. Shaqadan dad baa hadda maanta shirkadeennan ka tirsan oo maanta magaalada kala barkeeda rangareeyo oo ganacsigooda iyo businesskooda iyo wixii khibrada ay halkan ka qaateen maaragtay ku camal falayo. Nin walba meeshaan joogo marka waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad maaragtay wax soo zaa'idiyo. Qof intuu meesha iska fadhiyo mushaar keliya, salary keliya usoo xaadiro, markii waqtiga dhammaadana oo gurigiisa aado, saas ay usbuuc ugu dhammaato, bilo ugu dhammaadaan, sanooyin uu ku qaliyo, runtii qofkaas waa khasaaro. Runtii dadkii shirkaddan u shaqeeya oo dhan waa dad guuleystay oo ammaan mudan, nin walbaa mudan, wiil iyo gabarba waa mudan yihiin, dhammaantiin waa mudan tihiin. Runtii waa ka mahad celinaynaa. Waxaa laga yidhaahdaa shirkad horumarkeeda waxaa iskale dadka u shaqaynaya iskale.